Naxariisto. Ninkaan nin gabar idinka guursada waayo, nin adinka dhan idin guursada maaha. Hadduu adinka dhan idin guursadana noo sheega, uu qabiilka dhan guursada. Ha see waa niyo, ma adinka dhan idin qabi jiray? Xitaa doodan iyo qariska tuurkan iyo wareeggan iyo waxaan aad la ordaydaan sheekada. Midda kale, Habargidirta lagu sheegayo caqli inuusanba ka dhicin Abgaalkay. Macnaha annaga waxay nagu caayayaan sawirnimo, cawaannimo, inaad cawaantihiina idiin sheegaya. Candhaweyna waxuu idiin soo sheegay oo idiin soo kuuskuusu laxan idiin soo saaray, halkaa la taagantihiin, halkaasaa la fafadhidaan. Haye, Dayaxdal Nuurshe noloshiisa uu baabi'inaya Candhaweyne ee wallaahi billahi taala usan asxaan u samaynay, waana baabi'iya noloshiisa. YouTubekiisa uu gacanta ku hayaa, asaga dhan uu gacanta ku hayaa, biiquusan dhihi karin. Waa ninka ku qasba hadda inuu baalbeeri furto. Haye, ninka kiriisa mentaalo ku furo wey. Wallaahi billahi taala usan niman asaga ahayn. Waxa annaga uu noo idiin soo sheegayo oo annaga aan nala soo aadayna nin annagu dad waa hore wax soo bartay, adduunyada ka soo jabhadeeyey, weligoodba hadda mataqaanay aan cidna u doojoojin. Qof dadka inta madaxa xabadda uga dhufta ka tegi jiraan annagu niyo. Xitaa waxaa noo sheegaydaan dadka inta dusha uga kaadsha, inta baas ku fura meydkooda ku kaadshay ka tageenna annagu. Xitaa annaga waxaa noo sheegaysaan, war annaga waxba ha noo sheeginina. Dadkan masaakiinta oo social media lagu blackmailing garaynayo, lagu abuse garaynayo, wax khaldan laga dhaadhicinayo, annaga ha nala soo aadinina, annaga ha noo sheegina. Annagu dadkan waa ka horraynaa baraad, dadkan waa horaan ka tagnaa annagu. Anugu Mudug baan ka imid, Galguduud baan ka imid, ummado dhan baan wax laga soo qaybsaday. Gobolka Ayl iyo Cayn iyo Sool iyo Sanaag meel aana tegin lama arko. Ummadahaasoo dhan xooggaygaan kula joog, xaniyaygaan wax kula qaybsanaya baraad, awooddaydaan kula joog. Soomaaliya oo dhan eelay intaan ahayn wax waa la qaybsada aniga iyo Jareer. Runtaa idiin sheega, aniga qof kaleeto oo maantay aan anagu wax ka dhegaysanayo ama wax ii meerinayda ama aan ka baqayo ama aan leeyahay qofkaasaa saxan maba jirtaba. Aniga qof aan ahayn ma saxnaba noo. Waxaa ii sheegayda aniga aabbahay hadduu inta ii yimaado u yidhaha social media iska dhaaf, anaa saxan badee baraad, anaa soo gala meesha. Wax aniga aan sheego iyo waxa aniga aan maaragtay halkaa idin leeyahay iyo waxa idinku aad wadaan baraada, isku fikir ma nihin, iskuna caqli ma nihin, iskuna hadda mataqaana xirfad ma nihin, iskuna garaad ma nihin. Dad masaakiina wada dabareeshina, adduunyada barbaleen ku furan yahay, dhibaata haydo ayaa maalin kasta laga faa'iidaystaa. Dadka wax loo sheego oo waxyaabaha qaldan loo sheegana waa dad aan fikirkooda iyo caqligooda uusan ku fillayn. Aryaa reexididkeenuu ahaa, aryaa gabarow naga qabi jiray, aryaa sheekada noocaasoo aniga ii keenaydaan, war hooyadiin futada ka geliya, najaasii najaastu dhashay. Ha, qof kasta waa iska soo ordayaa, marka halkaa buu imaanayaa. Aryaa gabarow naga qabi jiray, xaal laga raba. Wallaahi billahi taala inaadnan asxaan u sameeynin. Asagaad rabtiin noloshiina inaad baabi'daan, noloshiisa inaad baabi'daan, dadkana ku dirtaan, walaalihiisna ka kala fogeydaan. Wallaahi billahi taala inaadnan asxaanna u samaynayn, noloshiisaad baabi'inaysaan. Annaguna Abgaal haddaynu nahay niyo baraada, cid aan haddaan show qabsanayno iyo haddii wiilkeennu show qabsanayo iyo haddii gabadheennu show qabsanaydo iyo haddii hadda mataqaanaaye annagu aan wax samaysanayno, wax aan u baahanahay lama arko. Haddana anaa idin dhahaya, hadda anaa idin dhahaya, Habargidir haddaad caawinaydaan Dayaxdal Nuurshe oo uu idin qabi jiray adinkoo dhan, oo gebigiina uu idin wasi jiray, sida gabadhiina uu u guursaday oo adinkana idin guursaday, ordaha madax shub usoo dhejiye, madax shub usoo dhejiye noo. Madax shub intaad usoo dhejidaan oo asay usoo saartaan, halkaas sayladaa keena. Ha, hotel aadan lahaynina aad xaflad ku qabsataan, meel aad show ku qabsataadaan lahayn, meel aad hadda mataqaanaa degantihiin aan la arag, guri jiingadaho aad degantihiin aan la arag, qof wax aad tihiinba lama arka dee. Maxaad tihiin adig? Fiiriday, waa xanaaqayan, eeyey soo dirayaan. Hiidkiyo idin gaarin masaakiin, hiidkiyo idin gaarin, adkaysta, weligiin baa nagu socoteen. Ha, hiidkiyo idin gaarin. Anigu waa idin canaananaya, runtaa idin sheegaya. Ha, runta ayaan idiin sheegayaa, ha gubanina. Gebigiin buu idin qabi jira, idinka ordaya, futada idinka wasay dhammaantiin, dabadu idinka was. Madax shub intaad usoo dhejidaan oo asay usoo xirtaan, halkaa keena, tacsi qaran u dhiga, tacsi qaran u dhiga. Baalbayeeri meeshaad uga furteen inaad tacsi usoo dhejidaanay ahayd, masaakiin iyo masaakiintu dhash, maadaamuu adinkan idin qabi jira. Aryaa gabarow naga qabi jira, aryaa waa reexididkeen, annagawna soo hoosgalaa, hooyadiin iyo doofaarta idin dhasho, quunlaha iyo xabad sawdada isku darsan jirta, nacallaa ku yaalo, sagaal sagaalka ayax u laqi jirta, najaasii najaastu dhasho. Ha, aniga idinma necbi, laakiin runtaan idiin sheegaya, hayla soo aadinana waxyaaba qof maanta aan kala hadli karo. Hadday Abgaal tahay, Dayaxdal Nursho waa kala hadli karaa. Hadday Shiiqaal tahana, qof Dayaxdal Nursho waa kala hadli karaa. Qof kaleetoon kala hadlaya ma jirto. Laakiin dadka aad ku diraydaan oo noloshiisa baabi'iyey oo noloshiisa ka riday oo ninkaan hadda mataqaanaa madax uga taagan intaasoo sano abuusada buteriya ku haysta, ka hadli maydaan.
Aryaa, anigu waxaas miyaan u jeedaahe? Abgaalaahe aryaa, waxaa la yidhi waxaa madaxweyneyaal badanay heleen magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir, Abgaala iskale. Annagu dagaalan Abgaal kula jirna aad taagantihiin. War cuqdada iska daaye, ha cuqdada iska daaye. Najaasii najaastu dhash, walaalaheen baa tihiin, idinma necbin. Shalayto waxa weeye mataqaanaa dalka annaga idin keennay, annaga idinku soo dhaweynay, dhulka dhagaxa adinkoo joogo baaba'san oo baahan oo annaga nala dhashay. Annagu Muduloodina markaa nahay, Madarkicis Hiraab baa tihiin, idinma necbin. Dad najaasa oo wada baktiya oo wada qurmay oo nolosha ka dhacay ayaa isku keenna diraya, adinkuna aad wax ka maqlaydaan. Jahola baa isku keenna dirayda. Dad nolosha ka dhacay oo la nacay oo adduunka laga soo nacay ayaa waxa weeye mataqaanaa adinkana laxan beena idin soo saaraya, Abgaalka wax magaratadaana laxan soo saaraya. Kuwaas baa idinkala fogeeyey oo dantooda ka dhex arka. Yaan sharaftiina lagu cayaarin. Habar Gidir qabiil weyn ma taha? Haa. Dad nala dhasha ma yihiin? Haa. Ma diidan anig. Walaalaheen ma yihiin? Haa. Laakiin magaciinna waa la sumacad xumaynaya, walaalayaal, magaciinna waa la sumacad xumaynaya. Anaa idin dhahaya. Waa la sabcad. Anaa runtan idin sheegaya, anigu idinkama kaftamo, waa idinku kaftamaan leh. Haa, ogaada taas. Midda kale, haddaad u doodaydaan Dayax, abtiyaashiis bad ku diraydaan, dadkiisii wuu la joogaa, way mataqaanaa gurigiisii uu joogaa. Nin guriga ku dhasha weeye, jira Wacbuudhan uu ku dhasha ninkaan, nin Kaaraan ku dhashay oo hadda mataqaa Kaaraan iyo Galgalata inta udhaxayda jira Wacbuudhan uu ku dhashay. Qof uu wax ka baryaya lama arko. Hooyadiis waa Abgaal, walaalihiis waa Abgaal, aabbihiis bisa un shiiqaala. Annaga meel nagama jiro, laakiin si khaldan ba wax loogu sheega wiilka debraad. Qof xura maaha, qof maskaxdiisa la maamulo, asaga dhanba kor laga haysta wey. Mayaynaynu inaynu necabnay nala idinla taadinka, inaynu necabnahay Dayax miyay idinla taadinku? Qof la qalday Gaalkacyo kama uusan imaan, Gaalkacyo kuma uusan baran gabadhii nin dhimatay, Allah u naxariistee. Gaalkacyo ma uusan kusoo guursan, Dhuusamareeb kuma soo guursan, weligiis ma tegin, Gurceel ma tegin, haye, Cadaado weligiis ma tegin, Kaaraan ma dhaafin ninkaan. Ha haye, gobolka Banaadirba ma dhaafinba. Marka ha moodinina macnaha inaanaan anagu dhalin, inuusan wiilkeenni yahayn, inuusan hadda mataqaan, laakiin dad qaldan ayaa wax u sheegay, dad qaldan baa wax ka dhaadhiciyey, dad baa noloshiisa baabi'iyey, dad baa dadkiisii ku diray, dad baa waxa weeye mataqaanaa waxaan maqli jiray lo ay niman ku shubi doonin iyo ku ceelgeyn. Balaaye hadday god kuu qodo, qof allaaliyo qofkii Daahir Candho saaxiib la'ahna, anugu halkaan baa idinkaga sheegayaa, ehelkiisuna waa necbaanayaa, macaariifadiisuna waa yaraanaysaa. Ogaada, bal u fiirsada hadalkayga inaana been idiin sheegayno, wallaahi waataan diinta ka baxa. Marka annagu cid aan u baahannahay iyo cid aan afnaqaano iyo cid maantay hadday ay isku habar wacasho tagto, hadday laxan tagto, hadday maarata isu camiraan tagto, hadday magaalada Muqdisho inaan show ku kala xiranna ay noqoto, laandheere laandheere dhalay oo qof bini aadana dadka dhan ka maarma, halkaas jooga, meeshuu doono show ku qabsan kara, meeshuu doono degi kara, halkaas annaga wey. Qabiil aan u baahanana lama arko. Ciduna yay noo camirin, ciduna yay tigid naga iibsanin. War war xun miya? Cid bini aadana yay tigid naga iibsanin. Annagaaba fiiri, 1 million person baa tigid iibsatay, dhammaantood Abgaal wey. Fiiri, 1 million person, 1 milyan oo qofood aad tigid iibsatay, haye, dhammaantood Abgaal wey. Qof bini aadana oo naga annaga naga baxsan wallaahi baysan jirin. Haye, war magaaladan annagaa kala xiranna, war meeshaan annagaa degan, war neo feesha fiiri. Social mediana waxa laga sheegayo, baqbaqda iyo muranka iyo qajajacda laga hadlayo, annaga waxa ay qof walba tahana waa ogna, qabiil walbana waxuu yahay waa la ogyahay. Runtaa laysu sheegayaa baraad. Haa, awood iyo qasab iyo qoora weyni aan dadka annaga ugu duldoobinaa, ayaga xoogaana wax ula qaybsanaa. Haddaanaan dalka madax ka ahayn weligeen annagoo bannaan baxayna oo boorar gubayna oo taayir rasidanna nalama arag. Haddii cadkeenna la qaato annagoo boorar gubayna oo taayir rashidayna lama arko. Ilaan annagu Soomaalida dhan waxeedu dhan baa annaga faraha ku hayne. Dacwo miyaan qabnaa annaga hal maalin haddii hadaa nala ku guuro? Wax dacwa ma qabno. Xalaal caleeg yaa akhi saaxib. Cambuulo gubataba rag baa ka sabr, cambuulo gubataba rag baa ka sabr. Ha, marka ha gagabinina, hays ama waxaa weeye mataqaanaa Abgaal kama dega tegi kartaan. Cuqdad ha isgelinina walaalayaal, calooshiinna fura, hore u socda, isi soo dhisa, meel istaaga. Si toosaan idin leeyahay aniga.
Ha, danaana da'da kaa yaroo lagaa dilay kusoo degtaa ha layidhi. Aniga xumaantiina waa i dhibaysa, walaalaha iga yaryar baati. Ha, marka asxaabta sharafta leh, been yaan laydin sheegin, dadkan ayaan laydinku dirin. Candha weyne intaad wax ka maqlaydaan, waxna ka dhegaysanaydaan, wax maaragtay aad halkaa hoos joogtaan, wallaahi billahi tala, candha weyne nolosha inaad ka dhacda mooyaane inaan waxba kuu siyaadin intaad hoos joogto. Ilaahay baan ku dhaartay inaad nolosha ka dhacdo wax aan ahayn inaysan kugu soo siyaadin. Qof bini aadana oo candha weyne la socota oo liibaanta itus oo maanta wax noqoto ma jirto. Baraad Cabdulqaadir booska keliya hor riimaaya, annagu haddaan beesha waxa islana kushiitaha keliyahoo socda, niina daansiga keliyahoo maalin kasta hubka nala kula dagaalamaa, halkaasay wareegaya, siraayaha keliyahoo hoos fadhiya, WhatsAppka maaragtay codadkiisa dhan la hayo, haye halkaas baa la fadhiyaa, gabdhaha isku diraa la leeyahay, gabdhaha kushiita inta diyaarad loo diraa la leeyahay ka dhaansa dee, gabdhaha dhamma Abgaal ka dhaansano, toos uga dhaansanaaba adkaat fogaata. Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Annaga ayaa aragnay, annaga ayaa aragnay, annaga ayaa aragnay. Ciddii hadda mataqaanaa walaalahay Galmaaxna, walaalahay Galmaax, wallaahi bilaahi tala, horta waa idin jeclahay, idinma necbi. Nimanka gobolka Banaadir iskale adinka weeye, nimanka laandheerayaasha weeye, laakiin boqorka candhada weyne Raaga Ceelle ayaad iskala timideen. Runtaa idin sheega, anig gacantiisaad ku jirtaan Galmaaxow. Ragga gondhobyada intaad macnaha maalin kasta aad leedihiin waxaa weeye haa geediyaana soocaay, anuu idinma necbi, walaalahay ila dhashaa tihiin, waa idin jecela, laakiin Galmaaxow magaceenna adinkaa sumay cadxumeeye, kow adinkaa ka ah. Galmaaxow adinka ayaa kow ka ah godkaan, adinkaa noo horseed, meeshaan adinkaa nagu riday. Dhaga weyne mooyaane qof kaleetoo Galmaaxoo maanta aan kaxaysa lahay haddaan dagaal gelayo wallaahi baysan jirin. Amooraha keliyahoo maaragtay tiishka sita, diiflaha keliyahoo meesha shaqaalaha ka ah, midka keliyahoo laxanku u saaran yahay, wax kale wallaahi baysan joogin meesha. Runtaa idiin sheega, magaciinnana waa lagu ciyaara walaalayaal, magaciinna waa lagu ciyaara. Anugu waxba idinka sheegi maayo, laakiin hal qof oo Galmaaxa oo maanta public figure oo social mediaha jooga oo maskaxda iyo adinka iyo caqliga xurka ah ma jiro. Waa midda aan idiin sheegaya anugu, ma jiro, wallaahi bausan jirin. Halkaas buu iska xaadirinayaa, saas u socdaa. Daahirow WhatsAppka fiir, Daahirow WhatsAppka fiir, haye WhatsAppka, WhatsAppka, haye mid kasta fiiriya, mid kasta. Maalmo dhowdan ama hore ismaana noqon u camir baan maag aniyo waxa uu damca inuu igeeyo, kama aanan hadlay arrintaas weli ah. Doorashaan qabanayaa ugu yidhi ama hore, doorasho ayaan qabanayaa. Haye niyow hal abuurka maadigaa iskale haa waaya. Meeshan waxa waaye Hawiye, Hawiye ileen balaayo dhuxulo dambas huusan oo aniga uu rabo candha weyn inuu hoos geeyo oo aan futadiisa xaarka ka guro oo halka aan ka shaqeeyo, waa halkaaba u geey. Markaan arkay hadde candha weynaba markuu barnaamijka shaqo ku leeyahay uu wato, hoos baan uga baxaba, waraan iga soo laaban, wax dambaana ka sheegin, wax dambaan hadda mataqan war amooro hore u soco guulaysaa iri saaxib laandheeraata khalaas fiiri. Marka ileen ninku ilaa waaba nin asaga u shaqeeyaba, anugu waxa weeye mataqaanaa nin laa walaa ah oo hadda mataqaanaa daacad ilaaheeya, laakiin aniga ma degdego. Waxa waa fiiriyaa marka hore, markaan fiiriyo oo aan dhegaysto oo aan arko, markaan fiiriyo hoos le uga baxaaba aniga, jawaabaana ku siinayn, war aanad iga helayn, khalaas. Aniga neeba eeba habarteed habeenka xalay ay tagay ka tahay anoo maxkamadda shaqaale ka ah ama halkaas jooga dad haddii lagu qalaa, midka ilagu dhasha, midka ila dhasha haddii lagu jarjaraayo, wallaahi baana u socon, uma socdo inaan macnaha aniga sawirro qaldan i qabtaan, halkaas aan tago. Qabkayga iyo sharaftaydaa ka weyn baraad, qabkayga iyo sharaftaydaa ka weyn. Qolalka qaarkood oo xataa ragga saaxiibada aan nahay markaan tago ayaanba iska ilaaliya xataa hadallada oo aanan ka hadlin. Hadda inaan daldalmaayoon daruuryaamahan sida raadii u hadlayo mujadi madaaqadaha markaan saaranahay fiirsada. Anigu waxaan jecelahay xaafadayda wax allaala wixii fikirkayga ama hadalkayga ama hal abuurkayga inaan ka sheego.
Baqbaq iyo daaqad intaad qabsatid ka tanaago iyo halkaa ka hadal iyo aniga wax ay ii taraydo iyo wax iga quseeya lamaba arkaba. Aniga xaafadaydaan joogaa, meel aan marti ka ahay oo hadhow berri ka maalin layga soo tuuri kara maxaan ka doonaya? Wax aan ka doonayo ii sheeg. Wax aan ka doonayo bal ii sheeg. Kori ninkiisa markaa wax ma maqashay ridii dhoodaal badan orga baadi ahaa gus dhakab ku yidhaah. Tabtaas wey. Haddii socsocodkaagu badan yahay, balaayaa iska kaa wasayda saas qajajajajajajac, balaayaa gus kabaala iskaga kaa gurayda. Socsocodkaagu hadduu bato, dhoodaalkaagu badan yahay, wareegaagu badan yahay, goondhabnimadaadu badanta, dad aad u camir maage. Maxaa ugu camiraya dadkaan adiga kugu soo kala qabanayaan? Berri ma asxaanay kuu samaynaya kulata? Dadkan aad u camiraydo ma inay asxaan kuu samaynayan kulata? Nin walba dantiisu ku wataa meeshaan baraad. Ha nin ogol maantay oo nin sharaf leh oo nin qable ah oo waxgala oo hadli kara oo tolkiisa mateli kara oo meeshaan jooga oo maantay doonaya inuu qabkiisa iyo sharaftiisa qabiilkiisa hoos u dhigana ma jiro baraad. Runtaan isu sheegaynaa, qof dhiskaasina caqli maangaaba oo aan xisaabtamayn, baahiyu ka tan badiday, wax walba waxa weeye mataqaanaa bakti hoon najaasa ayaa dad hoos taga baraad. Ayaka ayaa inta dad hoos tagaan oo halkaa fafariistaan oo halkaa mugdi ku jiraan ayaa halkaas ka fadhiyaan maalin kasta baraad. Meeshaan waari maydida war ha kaa haro. Adduunyada Ilaahay nin kastoo halgamaaya, nin kastoo halgamaaya oo adduunyada ka soo dagaalamay, wax wanaag, taariikh wanaagsan buu ka tegay. Awowgaa hadduu taariikh wanaagsan ka tegey, adigu ha ka tegin taariikh xun. Sida berri ka maalin carruurtaada iyo dadkaaga xataa kaftamaya ayay wax u dhibaysaa. Wallaahi bilaahi talaa, raggaan hadda maxkamadda shaqaalaha ka ah, maxkamadda najaasta shaqaalaha ka ah oo xaarka ka gura oo mid kasta bacmadowda xaarka uu dhabarka u saaran taha, yaa aakhirka carruurtiinna waxa ay ku kaftami jiraan, ku kaftami doonaan waxaa weeye aabbaha gondhob buu ahaa. Bal hadalkayga u fiirsada. Aabbihii adiga ku dhalay gondhob buu ahay wey.